Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Faaraxyood ee waqooyiga magaalada Boorama ee la deriska ah godka khashinka ee magaalada Boorama ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhibaato nadaafad darro ay sheegeen inuu ku hayo godka qashinka ay la jaarka yihiin. Dadka ayaa carabka ku dhuftay hadalkii xukuumadda ka soo yeedhay ee ahaa in nadaafadda la ilaaliyo, ayaa sheegay inay xaaladoodu wakhtigan ay taa ka duwan tahay, islamarkaasina cabsi ay ka qabaan in godka khashinka ee la jaarka ee wax kasta lagu soo qubo ay xanuuno kale ay ka dhalan karaan, islamarkaasina ay cabsi xoogani ay la soo diristay. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Faaraxyood ee waqooyiga magaalada Boorama ayaa fadhin u diray cid walba oo arrintaasi khusaysa, waxaana ugu baaqeen.
Waxaannu ka cabanaynaa gidaafadda oo hareerahayaga ka buuxda, aan meelba loo aabba yeelin, aqallada hareerahooda iyo ardaayada iyo indhaxanuunka iyo qiiqa iyo cuncunka iyo tagfida intaba haddii la idhaha waxay nagu yihiin sida rayada amase roobka. Xanuunnada iyo dhibaatada iyo urtayada mas'uuliyadi kama saaraan u malaynayaa maayarka iyo madaxda dawladda ee joogta gobolka, hadday dhakhaatiir tahay, haddii ay maayar tahay, haddii ay badhasaab tahay, haddii ay wasaaradda caafimaadka tahay. Wax alla wax xilahoo naga saaran oo dadka yacni maaragta ay xil ka saaran yahay ma yihiin baan u malaynaya. Sidaa inay tahay waxaa idinku calaama gidaafadda garabkeeda ayaan joognaa. Goor walba guradayadaa lagu shubaa, aqalna waa laga soo qaadaa, aqalna waa lagu shubaa. Kuwa lagu shubayaan 24-ka saacadood carruurtayada iyo xaasaskayaga iyo annagu midkeenama caafimaad qabo. Annaga oo aan caafimaad qab caynkaa ay haynin, iminkana cudurraa soo socda, xanuunno adag oo adduunyadu ka yaaban tahay oo ku fiday baa soo socda. Kuwaas iyo haddii aan la yidhahda gidaafaddu marka ay sukaayo galaan, dhibaatada ugu weynee nagu soo socotay dee noqonaysaa ee yacni ka sii darantii hore in lanaga raro gidaafadda.
Maayirka iyo maamulka shirkadda iyo barasaabka waxaan ka codsannay inay gidaafaddan dhan noo dhaafiyaan, balse halkii uma doorin. Marka halkan waxaan ka caddaynaynaa gidaafaddii rarideedu inay sii murugtay, inaan maare u weyno oo maayirkii iska diiday. Intani waa ka markhaati. Halkii baan weli joognaa, lacag jeeb kuma aynaan kaga guurno halkaa, cidina naga joojini mayso. Qolqolkayga hortiisay booyada xaar ku qubaan, qashinkoo 30 nuuca sunno waa ku jiraaye sinta noogu rogaan. Qaraf baa lagu daaray, qiiqii baa cirka gaadhi. Dadkii xaafadda joogay ina way ku quri weyday, ina waa qiririq, inta kalena khatar bay ku jirtaa. Daayiruhu ku basbeelo, isagu waa baralaati, anna waan iska bukaayoo nafta waa qasbayaahune, qufac baan kala goynin, waa naftaa qiiqa cabbaysee. Ninkii beertan lahay isagna uu ku xanuunsado, xaaladiisu ma fiicno. Ubadka aad arkayso caafimaad darro weeye, calafla'aanimo hayso. Gelinba waan cabanaynay bulaacadda, booyadda xaarka, qashinka faraha badan lee iskarogooyinku soo daldalayaan, malaayiin ayagoo la sumeeyo iyagna meedadkoodii halkaa. Xanuunka ka dhashay wuxuu noqonayaa daacul caloolo, shuban biyood iyo wax lamida. Beeshan oo keliya kuma dhacayso, magaalada inteeda kalena wuu ku faafi. Si qaran matalaya dowladda waa madaxweynihii gobolka, yuuna iska dhegatirin cabashada dadweynaha. Dhibaatada aan sheeganayno indhihiisa ku arkay waxaa nagala qabta.
Marka waxa weeye waxaan doonaynaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato, inay wax noo qabato, inay wax noo qabataan doonaynaa. Horeba waan u nidhi oo waan u hadallay, waxba hadalkayagii lagama soo qaadin. Dee iminkana waa kii keegii uune, waa sidaa haw yidhiina kaasiye. Dee haddaan dad laajihoo meel ka nimida nahay, dee ha lana raro. Jagajagada yaree naalana dawladdu de ha ku fidsato, ha naga iibsato, amba haban uga guuraba naga guura ha yidhaahdaan. Jaga yaroo dambe waxaan ku iibsana mahaysano, dad iska dan yaraa meesha yaallo meeshaa kusoo buldhuq yidhi. Dee hala naga iibsada oo meel noo rara, haddii kale dadkaba ka mid maydine, sidaa doontiin yeelana dhaha.
Been buu noo sheegay barasaabkii, been buu noo sheegay. Yaa haddana waa annagaa ka hadlayno, waa annagaa ka hadlayno walaal dawaayo dhib baan haysto, dhibtaan ka hadlaynaa, waan wadaynaa un, annagu ka daaliba mayno.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala, saaxiibka dadweynaha.
Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.